Maamulka degmada Buulobarde iyo waxgaradka degmadaasi ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalintii shalay ka furmay degmada Jowharkaasi oo uu furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Cismaan Aadan Careys oo howlo shaqo u jooga degmada Buulobarde ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta noo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka iyo degmada Buulobarde, shacabka degmada Buulobarde oo la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga SBC ayaa si weyn u taageeray shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee maalintii shalayto si rasmi ah ugu furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duuro, duqa degmada Buulobarde Cismaan Geedi iyo shacabka degmada oo fikirkooda ka dhibtay.
Soo dhaweynay, waana sugaynay, dee waana soo dhaweynaynaa in badan. Aad baan ugu faraxsannahay. Guul ha ku dhammaadaan leenahay, waa kheyr qaban Allah ka soo bixiyo. Dowladduna dee tilmaanteedii way ku socotaa, waana intaan ka sugaynay, waana ku soconaynaa insha. Waddanka dowladda ka jirto, gobolkuna gobornatoor uu leeyahay. Haddii kala dambeyn jirin oo aanan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, la aqbalin dowladda soo jeedinteeda ama habka ay tilmaanto, arrinkaas dee fawdo noqona, fawdane waxyaabihii dhibaatada laga dhaxlay waa la ogyahay.
Waxaan leeyahay arrinkaasu waa guul weyn ee usoo hoyatay labada gobol, marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay marka arrinkaas dee wakti wanaagsanna waa bilowday, meel wanaagsanna waa ka bilowday, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, annaguna waa u diyaar garoobeynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaah. Waxaan ku taageeray ka fikrad ahaan, ka siyaasad ahaan, ka shacabka labada gobol haddii mar ay
Ku hadlayo codka dhalinyarta degmada Buuliburto iyo kan ururka dhalinyarada degmada Buuliburto, waxaan leeyahay waan taageersannahay, waan soo dhaweyneynaa. Waa laba gobol aad iyo aad u wanaagsan, dhan walbana isaga mid ah, khayraadka dabiiciga eh sida xoolaha, beeraha, webiga. Marka laba gobol aad oo aad u waaweyn oo mudan in la isku daro waayo, waana taageersannahay shirka ka furmay xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Waan taageersannahay, waana soo dhaweyneynaa, ka urur ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka Buuliburto ahaan, intaba waa soo dhaweynayna, waana taageersannahay.
Waayo degmada Buuloburte dagaal waxba ku keeni mayso, waxay wax ku keenaysaa in laga gado ummadda iyo gobollada iyo adduunka laga iibiya. Waa in la gartaa horta degmada maxay tahay, intayse ku taallaa, maxayse tahay degmada. Degmada Buuloburte waa degmo khayraadkeeda uu ku filan yahay, waa degmo weyn, waa degmo ummadda Soomaaliya ugu horeysay xilliyadii gumaystihii laga soo bilaabay ilaa dowladihii dhexe. Waa degmada keliya ah kuraasta muhiimka ee kala hayd.
Taageerada ay bixinayaan maamulka degmada Buulobarde ee shacabkooda ayaa imaanaya xilli beelo ka tirsan gobolka Hiiraan ay saluugsan yihiin qaabka shirka loo maamulay, iyadoo furitaanka xafladda uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amaagar Yuusuf Dabageed ee isaga maalintii shalay ka qayb galay furitaanka xafladda. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buulobarde.